Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii booqasho oo aynu ku soo booqanayno meelo ka mida magaalada Burco. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaadhnay suuq loo yaqaano Bakaaraha oo aanan ku ool magaalada Xamar ama Muqdisho, balse ku yaala xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Halkan oo gaar ahaan waxaynu kasii joognaa meelaha timaha lagu jaro ama loo yaqaano ra'iislayaasha. Halkan waxaa ila taagan
Yuusuf Xasan Jaac.
Yuusuf, bal waxaad nooga warantaa, bal suuqa nooga waran.
Suuqan Bakaaraha la yidhaahdaa waa suuq fiican weeyaan, ilaa iyo intii lasoo noqday ma garanaysa, iska maasha Allah weeyaan suuqani.
Sida aan u jeedno iminka waxaan u jeednaa ra'iislayaal badan ama meherado timaha lagu jaro oo isku taxan. Bal ka warrama, ma qaabkeeba ku samaysmay meheradani ku samaysmay?
Waxay ku samaysmeen dee markii hore mid baa furaa, markaa inay shaqo leeyihiin baa la arkay ra'iislayaasha, markaa saasay dabada iskugu qabteen. Markaa mid walba ra'iis buu furtay, markaa ganacsigooda waa ganacsi aada u fiican yahay ya maasha Allah wey, wallahi iska alxamdulilah.
Ka warrama adeegyada dadka aad u qabataan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah madaxaan u meedhnaa, garhkaan ka xeernaa, timahaan ka jarnaa, furshaanta, saabuuntaas, kareemkaan u maraynaa, iyagoo nafaas bay baxaan. Waxyaaba badan baan u qabanaa.
Dadku sidee u yimaadaan, ka warran?
Dadku wallaahi waa muush weeye, aad iyo aad waa meel aad bulsho badan weeye. Dadku aad 4 saacado way buuxdaa meeshu, shaqadeeda waa toofaas. Annagii baaba daalan oo xasuulanama yaa marmar ka baxnaaba. Dee ilaa 6da subaxnimaad soo galnaa, ilaa 9ka habeenimo ayaan ku jirna.
Qaabkeebaad u shaqaysan iminka? Tusaale ahaan iminka halkan waxaa yaalla dhowr kursi baa yaalla. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad dhowr qof ku gashaan shaqada. Shuraaka lagu yahay meeshan oo kale mise qof baa leh?
Maya, shuraaka maaha horta, nin baa iska leh xaqlaa. Markaa shaqaaluhuna waa 7 qof, 7 kursina waa yaalaan. Toddobadaa kursi waa la buuxinaya, markii lagu fadhiisanaya toddobada inana way kacayaan, way shaqaynayaan, gacantooday maalayaan. Markaa ninkaa meesha lun baa loo xarinaya lacagta, qofkiiba kala bar buu leeyahay. Haddii 100 shilin loo dhiibo, 50 buu leeyahay kameerada. Inankuna shaqaale wuxuu leeyahay 50. Waa sidaa wey, saasaa u qaybsadaa markaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, weli waxaanu joognaa suuqa loo yaqaano Bakaaraha. Halkan waxaynu ku jirnaa mid ka mid a timajarayaasha ama meesha loo yaqaano ra'iislayaasha oo magaciisa la yidhaahdo Alla Aamin. Halkan Jaamac Ibraahim Daad ayaa ila taagan oo ah mid ka mid a wakiilayaasha ama shaqaale.
Haa, Alla Aamin Barbershop.
Waa gartay, adiga ale Alla Aamin?
Haa, anaa le, anigaa lahaa.
Bal waxaad nooga warantaa, dabcan shaqaad gacanta ku haysaa iminka, bal waxaad nooga warantaa yani shaqadiinu siday tahay.
Wallaahi Cabdimaalig, aad baad mahadsantihiin maadaama ay maanta soo booqatay Somali Sat. Aad iyo aad baad mahadsan, shaqada aad iyo aad bay u fiicantahay walaal. Dee nolol maalkayga waa ka helnaa, aad iyo aad bay wanaagsantahay walaal.
Suuqan bal ka waran.
Suuqan waa Bakaaraha, suuqan oo dhan waad soo marteen baan malaynayaa. Dee aad iyo aad buu fiican yahay walaal shaqadiisa, hadday tahay xagga ra'iislayaasha, sikadoo dhan wada riisa soo marteen de. Xaggan waxay ku xiga Liibaan Tawfiiq baa kusii xiga. Dee nolosha aad si fiican baan u shaqaysanaa, aad iyo aad bay wanaagsantahay walaal.
Bal ka waran shaqada timo jarista, qofka siduu ku bilaaba, bal nooga warantaa.
Qofka qof walba suu doonayo way Cabdimaalig. Qaar baa dee kun iyo foodii reeb, qaar baa kun isugu kaysin, qof walba dooqiisa marka uu soo galo ku yiraahdo in la shaqeeyo doono fadhiisto, qof walba dooqiisa un suu doonayo un baan ugu xiraa.
Taa waan u imanaya insha Allah, taa lafteeda waad xasuusisa, way ii qorshaysneyd inaan goodiyo qaabka dadka loogu xiro. Waxaan sheegayaa iminka adiga muxuu ahaa Jaamac, dabcan waxa weeye yani iminka waxaa tahay ra'iisla timajarata, qaabkeebaa qofku ku baranaya timajarista dadka, sidee goormu baranayaa, ma meelo lagu bartaa jira mise?
May, may, may walaal, may uu baran karaa qofku markuu joogo meeshii, dabcan cagafta iyo uu shaqadii la qabsado, si fudud buu ku baran karaa walaal. Si fiican oo fudud markuu joogo meeshii cagaftaas uu barto, uu dhaqankii meesha si loo xiiriyo barto, ee uu joogo, ee meesha joogo, markii wuu iskala qabsanaya, markii wuu iskala qabsanaya cagaftaas, wuu iskala qabsanaya Cabdi markiiba iskala markii
Dabcan iminka waxaad ka dhawaajisay qaababka loo xirto kala duwan. Bal dadka muxuu ahaa qaabkeebaad ugu adeegtaan idinku? Muxuu ahaa dabcan waxa weeye dad qaabab kala duwan doonaya inay u xirtaan ayaa jira, marka dadkaasaad ula dhaqan?
Dadka dee qof walba dooqiisa, qof walba suu sheegay doonayo un baan ugu xirnaa. Kii ilaa foodii rabnaa u rabnaa, kii ilaa intoon sii cadee u cadaynaa, kii yidhaahdo suuqeesa sugu sinaa, qof waa dooq.
Kii soo gala markaa saasaan doonaya igu xiir ee igu shaqee oo ugu shaqeynaa. Qof walba suu doonayo.
Marka idinku bal adeegyada bixisaan maxaa ka mid ah?
Annagu
Qaabka halkan markuu qofku yimaado muxuu ahaa timahun baa laga jaraa bas mise waa halkaas uga
qof waliba suu doonayo marka hore inuu iska fadhiisto islama gallo. Intaan soo fadhiiso islama galno markiiba oo lama galna dee. Qof saan kugu shaqeey walaa saan kugu xiraa, lambarkee baad doonaysaa, lambar 2, lambar 3, suu doonayo buu qofku sheegaa.
Ka waran lambar 2 iyo lambar 3 gaas waa maxay?
Lambar 2 waa haaf dee, intan waa lambar 1 oo kale. Ya
Waa makiinada la marinaya ayaa marba darajada taagan cagafka la marinaya.
ma haa, cagaftaa marba lambar kale leh. Haa, cagaftaa 1 lo 2 lo 3 leh.
Waan gartay.
Marka lambarku qof doonayo markuu noo sheego baan u gelinaa, sidii baan ugu shaqeynaa, si wanaagsan baan ugu shaqeynaa. Qalabkaanu ka hagaajinaa, waanu ka nadiifinaa, waanu ka gubnaa, alcohol baanu ka gubnaa, waanu ka hagaajinaa si fiican oo macmiil fiican aan u samayno, ay nagu soo xidhaan, aan u hagaajino, ayaan isaga hagaajinaa.
Waan gartay. Idinku ma jiraan matalan kale qaab casri oo matalan kale marba dadku waxa weeye adduunku saameyn buu isku leeyahay oo matalan kale waxaa maanta baryahan waxaa soconaysa qaabka noocaasaa soconaya loo xirtaa. Marka idinku fikirka miyaad keentaan mise dadka idinla yimaada?
Wallahi Cabdi Maali, qof waliba si uu doonayo waxay dee uu muraada ka arkay uu yidhahdo saasaan doonaya berika gaalka u xirtay. Anagu kuma xirno. Qof waliba sidii uu doonayo uu soo galo ee uu yidhahdo saasaan doonaya waa lagu xiraa, uun baan ugu xirnaa.
Waan gartay.
Saas baan ugu shaqaynaa, si wanaagsan aan ugu xirnaa, uu nagu yimaado un baan ugu xirnaa dib insha Allah.
Sidaa ka muuqata iminka muxuu ahaa ra'iislayaasha meel kasta muraayad baa naga haysa xaggan xaggan xaggan.
Haa,
Muraayadda faa'iido intee leeg bay u haysaa meesha?
faa'iido wallahi meesha mar hadday meherad rayiis tahay wax fiican halka kadinka laga soo geli mooyaane inta kale oo dhan in yacni astaan bay u tahay rayiiska, astaan bay u tahay maadaama ay haa ay kadinka laga soo gelayo mooyaane waa astaamaha rayiisada lagu yaqaan inuu wada muraad noqoto wareeg oo dhan kadinka laga soo geli mooyaane. Marka waa astaanta rayiisayaashu leeyihiin wada muraad laga dhigo.
Astaan kale jiri jirtay iminka isbedeshay malanaya berigii hore ra'iislayaasha waxaa ugu iman jiray sawirraha ku dhegsanaan jiray, saas ma jiri jirtay misena
Berigii hore haa way ku dhinji jireen, laakiin anagu imika waa laga baxay, waxaa laguma dhijin.
iminka waa? Daawadayaal, iminkana waxaa ila taagan Khadar Ismaaciil Mire oo ah mulkiilaha ama mid ka mid a mulkiilayaasha timajarahan ama ra'iiskan aynu iminka gudihiisa joogno oo la yidhaahdo Liibaan oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Isla markaana Khadar wuxuu yahay afhayeenka beesha Gabooye ee magaalada Burco. Khadar, kusoo dhawo TV-ga Somsat.
Yes, waad mahadsantahay.
Bal waxaanu ku weydiinaynaa bal suuqan iyo ra'iislayaashan inaad muxuu ahay bal macluumaad naga siisay.
Waayo walaal, ra'iisadan macluumaadkoodu horta waa fayska magaalada ugu fiican runtii markaad eegto nadaafadda iyo sida ay u dhisan yihiin iyo qaabka loogu yimaado, waa istaraajiga magaalada.
Maasha Allah.
Madaxda gobolka, dadka kale ee maaquulka ah ee wax ku oolka intuba way noo yimaadaan runtii. Markaa waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay tallaabo fiican oo dee bulshadu u baahan tahay, oo weliba nadaafadda iyo qurxinta iyo qaabka qofka soo dhoweynta intaba dad u jajabani ay ka shaqeeyaan.
Waan gar. Dabcan Khadar, waxaad inoo sheegtay inaad intaynaan barnaamijka bilaabin inuu walaalka halkan leeyahay. Bal waxaad nooga warantaa meeshan ma si gaaraad u leedihiin mise waxbay kirooyin bay idinku tahay?
Haa, may, gurigu waa kiro, laakiin mulkiga kale walaalkaybaa iska leh, isagaana sidan u qurxiyey oo qaabkan u sameeyey, isagoo jiingadu isagu galay markuu dhaqaalihiisii soo saaray ee macnaha bulshada istusay, waxay ku timi dadaal uu keenay isagu sidanu inuu qaabkan ku yimaado.
Waan gar. Waan gar. Waan gar. Qaabka dhammaan ra'iislayaashan waxa weeye waa kiro.
Dhammaantood waa wada kiro, mid mulkii ma jiro.
Waan gar. Marka ayaa idinka kareema? Dowladda idinka kareysa ma shicibka?
Maya, waxaa naga tira shacabka.
Shacabka idinka
Haa, niman ganacsadayaala iska leh.
waa ganacsato.
Haa, waa ganacsato.
Bal waxaad ka warantaa muddo intee leeg baa suuqan iyo ra'iiskani jiray iyo meelahan
Runtii suuqanu dhismaheeda waxaa dhidibka u taagay ra'iisyadan oo bulsheeyey dhammaantii suuqaba Bakaaraha, ra'iisyadan baa la baxay.
suuqan? Waan gar. Waan gar. Waan gar.
Marka waxay noqdeen wax ka caana magaalada Burco, waana bartamaha magaalada ku yaalaan.
Waan gar. Waan gar.
Marka waxa weeyaan horumarka iyagaa keenay suuqan inuu camirmo oo macnaha uu noqdo faysaska raysada gobolka ugu fiican ay noqdaan, macnaha iyagaa keenay dee wakaa.
Waan gar. Waan gar. Adeegyada ra'iislayaashan ay bixiyaan ama ay kaga socan yihiin ra'iislayaal badan baa jira magaalada, bal maxaad odhan ku tilmaamay?
Haa, waxaan odhan karaa nadaafadda, annagoo macnaha qalabka lagu shaqeeyo hal hal qofka u saarna, xataa waxaa jirta alaab Sweden laga dalbo oo la keeno oo dadka loogu shaqeeyo gaara, macnaha alcohol inaan ku dhaqno qalabkaan ku shaqeyno mar walba aanu gubno.
Haye. Waan gar. Waan gar. Waan gar. Waan gar.
Macnaha nadaafaddu waa shayga koowaad ee lagu yimaado ra'iisyadan Bakaaraha, waana meel ka tilmaaman magaalada.
Waan gar. Waan gar.
Oka.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waayo, aniguna idin salaamaya qoladiinan Saad tag Saad TV.
Somsat. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Khadar Ismaaciil Mire oo ah mid ka mid a mulkiilayaasha timajarayaashan oo inaga siinayay macluumaad inaga siinayay. Wuu inoo socdaa daawadayaal barnaamijkeennii booqasho, inagoo alaan ka tegayna oo ku booqan doonaa meel kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii booqasho oo aynu hadda soo gaadhnay suuq ka mid ah suuqyada magaalada Burco oo lagu iibiyo qalabka lagu labisto, dharka, kabaha iyo wixii la halmaala. Daawadayaal, suuqan oo loo yaqaano suuqa bacadlayaasha galbeedka magaalada Burco waxay la taagan guddoomiye ku-xigeenka suuqaasi Cabdulqaadir Xuseen Cabdilaahi oo aanu ka waraysanayno bal halka uu marayo suuqani, warbixin inaga siinaya. Cabdiqaadir, kusoo dhawow TV-ga Somsat iyo barnaamijka booqasho.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa booqashadiinana aad baanu magaranayna saa u soo dhaweynaynaa. Suuqan waxa weeyaan dee suuqa aragtaane sidaa u sharaxan ee magaranaysaa muddo dheer baanu sidii hore kusoo wadnay ee magaranaysaa aan ahayn yara bilicda aanu lahayn, laakiin imanka bilic baanu samaynay suuqii. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobolka dadka degan oo dhammi inay iman doonaan oo suuquu noqon doono suuqa ugu weyn ee magaalada Burco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ganacsigayguna uu kor u sii socon doono. Marka insha Allahu tacaala rajo weyn baanu ka qabnaa suuqan inuu noqon doono suuqyada ugu waaweyn ee magaalada.
Waan gartay. Iminka Cabdiqaadir waxaa tiri bilic baanu kusoo kordhinay, bal waxaa noo tilmaam waxyaabaad kusoo kordhiseen.
Waxyaabahaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah suuqu wuxaan jiray suuq yar oo kooban oo gaaban oo sanka isku haya oo isu dhowda dhodhow oo dadku hadda jeer marka ciidaha ay naga iibsanayaan wax cidhiidhi buu ahaan jiray, waa la isjiidhi jiray, waa la iswada duqayn jiray, karaahi ahaa dhexdaa laga noqon jiray. Imika laakiin meherad walba 2 mitir baanu dib u rarnay. Waa adiga arkade, maasha Allah, waa imika waa isku weydaaranayaan dadka oo dhami. Waxaa kaloo aanu kusoo kordhinay balaadkan haddee ka mid oo aanay magaaladu hore u lahayn oo aanu magaranaysaa u nahay suuqii ugu horreeyey ee dee balaadkan dhiga magaranaysaa uguna dee quruxda badan magaalada imika sida ay ka muuqato. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dee in dadka kale ee suuqyada kala degan ee aan yara hagaagsanayna inay isnagu daydaan, ay nagaga daydaan horumarka aanu dee gaadhsiinay magaalada.
Waan gartay, maasha Allah, runtii waa horumar la taaban karo oo runtii annagaba aanu u jeedno ama fiiro gaara ah markii aanu soo marnay. Sidaad sheegtay, suuqu cidhiidhi buu ahaa, layskuma dhaafi jirin, iidaha dhibaata ka dhici jirtay, taasina saamayn bay dadka ku samayn jirtay iyo idinkaba laftiina oo iibka ayay muxuu ahaa cuuriyaamin jirtay. Bal waxaad nooga warantaa, waad ballaadhin baa lagu sameeyey suuqan sidaan u jeedo, qaabku ballaadhintaasi u dhacday waa maxay, see bay u dhacday?
Qaabka ballaadhintaas u dhacday wallaahi muddo dheer bay socotay oo muran badani ka taagnaa oo aan waxaanu la kaashanay khayr lahaas qoladii dowladda hoose, qoladii hore councilka haysan jirtay, qoladaasaana qayb ka mida naga caawisay kala durkintiisii. Kadib markii rag ay diideenba inaan la kala durkinba oo yidhahdeen war sideedaa naloo qaatay cidhiidhigaa iyo buuqaa noo daaya. Dabeedna waxaanu isla garanay guddi baanu samaynay shan qofa. Guddidii ayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen aanu samaynay. Marka guddidii ayaa soo garatay in meherad walba 1 mitir laga jaro. Sidaa aawadeed baanu itifaaqiyad ku gaadhnay in aanu kala meheradii sidii ay ku kala durkaan, magaaladii aanu ballaadhino, ciddii naga hor timaadana aanu maamulka dowladda hoose la kaashanay.
Waayahay, haddii aynu halkaa ku dhaafno waxyaabuhu ama horumarka uu soo gaadhay suuqan bacadlayaasha galbeedka magaalada Burco, bal waxaad nooga warantaa Cabdiqaadir alaabta taallaa ujeeda kala duwan, dharkii dumarka, dharkii ragga, kuwii carruurta, kabihii kala duwanaa, bal alaabayowgaasi xaggey uga yimaadaan suuqan?
Wallaahi dee waad aragtaa waxa alaab imikaba taalla oo kabale, koodharle, dharle, nooc walba leh. Dharkaa siday u dhan yihiin waxaanu ka keennaa Dubai ayaanu ka soo dejinnaa sida ugu faraha badan. Inta ugu badan adigu kulle Dubai way nooga yimaadaan, Wajaale mararka qaar way nooga yimaadaan, laakiin suuqu wuxuu ku xidhan yahay uun Wajaale iyo Dubai, labadaasay xoolaha ugu faraha badan inooga yimaadaan kana soo dejinnaa. Ganacsadayaal waaweyn baa jira oo konteynara keeno oo magaalada wax keeno, kuwaasay dadka qaarna ka sii iibsadaan, iyana qaarna way dirtaan oo way keensadaan. Markaa suuqu kulley inta ugu faraha badan leh waxa ka yimaada dee waa Dubai unbaa ka timaada alaabtu.
Cabdiqaadir, adigu misaad ku jirtay ganacsiga dharka?
Ganacsiga dharka waxaan ku jiray muddo ka badan 20 sano ku dhow. 1992gii baan soo galay ganacsiga dharka. Howdheerlaan ahaan jiray, aan iibin jiray. Markii dambe waan gudbay, waxaan kaaryoonaan soo maray. Markii dambe dee wadigaa maasha Allah halkaas meeradanaan haystaa imika oo hadda halkaa maraysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana rajaynayaa inaan dee insha Allahu maraakiib dhara soo raro mustaqbalka.
Insha Allah waan ku rajaynaa.
Waana runtii taasi waxay u tahay dhiirigelin dhalinyaro badan oo doonaysa inay mar qura boodo, aanu ahayn muxuu ahaa horumarku mar qura booda uu sallaan yahay la soo koro. Waaya, taas haddaynu ku dhaafno horumarkaad soo gaadhay, bal waxaad nooga warantaa suuqa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Suuqa iminka maxaad is leedahay wuu u baahan yahay, wuu kusii horumari lahaa? Iminka fikrad ku diyaara may jirtaa ood is leedihiin wallaahi haddii saa la sameeyo waxyaaba badan oo kusii kobci lahaa oo intaa uu kaga sii kordhi lahaa ayaa jirta?
Suuqa waxaan rajaynaynaa iminka inaanu isu nimaadno qolayda guddidii shanta ahaydee maamulkan aan u dooranay. Markaa waxaan samayn doonaa insha Allah halkan mool baanu ka samaynaa yaro dheer, waxoogaa marwaxadaan ku xidhi doonaa, siliig yar oo qurux badan oo kuwa caalam ku xidhan oo kale waanu ku xidhi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhibta noogu faraha badan waa qoladan leyrhka ee Kaah iyo Teles, nimankan la yidhaahdo Beder, kuwaasoo noogu dhib badan oo leyrhkoodu na dul saarsaaran yahay. Dee waxba lama ahayn mar keliya shoor meel qabsado meeshuba isla horesho gebigeeduba. Marka waxaan u gudbin lahaa qolada baahda dabka inay naga ilaaliyaan dabkan faraha badan ee waalan ee meesha saaran. Dhowr jeerna waan u tagnay, dhig bay noo dhigi waayeen, laakiin haddaanu insha Allahu rajeynaya inaanu u tagno annagoo guddigeedii ka kooban shanta ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay naga hagaajin doonaan siday dhowaan noo sheegeen, inay noo ballan qaadeen, ay yidhahdeen waan ka hagaajin doonaa.
Insha Allah.
Tallaabooyinkan qaadayno imika taasaa ugu soo horreysa insha Allahu tacaala.
Runtii waana arrin aad u muhiima oo khatartiisa leh haddii uu dabkaasi qabsado saameyn ku samaynaya suuqa oo dhan. Bal waxaad nooga warantaa, idinka waxaan u jeednaa maalmaha iidaha in suuqiinu ugu ganacsiga ugu ballaaran yahay. Bal waxaad nooga warantaa, ma ayaamahaasaa jira unba waxaad sugtaan idinku labada iidood baad sugtaan, mise ganacsigiinu wuu socdaa intaa waxba laydinka iibsadaa?
Alxamdulilah, wallahi ganacsigaygu waa fiican yahay, ma xuma. Meherada aan dheeli wax laga iibsanay ma jirto. Mid walba 3 shay, 4 shay, 10 shay, 20 shay, siday meheraduhu kala waaweyn oo u kala alaab hayaan. Dee maalintii oo kale waxna laga iibsadaa ilaa 15 shay meelaha, laakiinse sida caadiga ah ee muhimka ah dee lagu xisaabtamaa waxa weeye maalinta labada cashe ciid, labada ciidood weeye. Xisaabta caadiga ee lagu xisaabtamaa waa labada ciidood. Labada ciidood baanaanu dee kulley sida runtii ah dee dadkuba ay garan fahmayaan macaashka ugu faraha badan ay helaan dadka dharka iibiya, laakiinse inta kale waa masaarif urursi uuna masaarif unbaa la ururiyaa, wax kale oo fara badan oo macaash badan ma soo galo meheradaha.
Waayahay, meelaha aad masaariifta ka urursanaysaan iminka bacadlahagan dhulka iyo dhismahan oo dhan maadaale mise waxa waa kiro?
Maya, waa kala nooc labada qaybood ba hadlo, waa laba qaybood isku soo horjeeda. Qaybtan waxa weeye qaybtii iskuulka ka soo jeeday oo dadkan iyagaa iibsaday, way degan yihiin, iyagaa inta badan sheegta say sheegteen. Qaybtanina waxa weeyaan guryihii dadka ay lahaayeen oo bakhaaro soo jeeda weeyaan. Waa waddo kulleyba on reer halkan, laakiin se qolada xaggan ka soo jeeda waa kiro waxeedii oo waana laga kareeyaa. Wixii sekadan oo dhan waa kiro, wixii sekadan hayna iyagaa lahoo waa iibsadeen dhulka oo waxa weeyaan iskuulka dhabarkiisii.
Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi ayuu ahaa daawadayaalkaasi, guddoomiye ku-xigeenka suuqa galbeedka ama bacadlayaasha galbeedka magaalada Burco, oo runtii inaga siiyey faahfaahin ballaadhan suuqaasi. Daawadayaal, barnaamijkeenii booqasho ayaynu ku soo gaadhnay halkan. Waxaa iminkana waxaynu booqan doonaa goob kale iyo meel kale. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa booqashadii aynu ku soo gaadhnay bacadlayaasha galbeedka magaalada Burco. Halkan waxaynu joognaa bacadle ka mid a bacadlayaashaasi ama carwooyinkaasi, carwadan oo magaceeda la yidhaahdo Gurya Samo, oo ah carwooyinka ugu cadcad carwooyinka ku dhaca suuqaasi. Halkan waxaa ila taagan Maxamed Ibraahim Xisi oo ah maamulaha carwada Gurya Samo, oo aanu doonayno in qaybta dharka, gaar ahaan qaybta dharka, oo aanu doonayno inuu bal naga siiyo faahfaahin carwadiisa iyo waxyaabaha adeegay bixiyaan iyo waxay kaga soocan yihiin carwooyinka kale.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu dee adeegaygu waxa weeye waxa weeye bacadlaa. Marka waxyaabahan iibina waa dharka, sida dharka, kabayowga, saraawiisha, macaawisaha, waxyaaba badan. Kolba dadka baahidooda waxay u baahan yihiin mar kolba ma garanaysaa halkay u baahan yihiin, halkay ma garanaysaa ugu dee ugu dhow ama ma garanaysaa kolba loo baahidooda loo heli karo ayaan u diraa. Marka waxyaabahan ugu badan waa dharka dumarka ayaa had iyo jeer aadan u bidnaa, dhalinyarada, ragga waaweyn, ma garanaysaa. Marka dadku waxay kolba u baahan yihiin ayaanu aad u taras garaynaa. Marka caynkaa weeye shaqadeeda.
Waxaad Maxamed adoo sii wata, dabcan carwadan oo aan u jeedno waxay ka kooban tahay runtii dabaqsaa jira, dabaq hoosaa jira. Bal waxyaabaha adeegyadaad bixisaane iyo dharkiinan meeluhu idinka yimaado, bal annaga iyo daawadayaashaba faahfaahin dheeraada naga siisi.
Haa, waxyaabahan had iyo jeer u badan yihiin waxa weeye dharka dumarka, sida duruucda, bacweynaha, Haafaha, foodadaha arabsaydka, foodadaha reegisha, kabayowga dumarka, kabayowga buurhka ragga, kabayowga dhalinyarada, sandal iyo buurhba. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga sare iyaduna waxa weeye shoobing, qayb shoobing weeye xagga sare, dharkana way iibisaa. Marka had iyo jeer waxay u badan yahay alaabtu sida Dubay oo kale ay u badan tahay meeshaanu ka keennaa, ilaa China ayaanu u safarnaa aanu ka keennaa. Marka maasha Allah, way kulley dee meheradu waxay u badan tahay dharkaasay u badan tahay waxaanu iibinaa.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Xirsi oo ah maamulaha qaybta dharka ee carwada Guryasamo ee ku taala suuqan aynu ilaa iyo iminka aan weli laakiin magaca loo bixinay, laakiin dadku ay u yaqaaniin bacdayaasha galbeedka magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkeeni booqasho intaas ayuu ku eegyahay.